Dhalinyarada ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa markii ugu horeysay waxa ay bilaabeen abaabul la xiriira gurmad ay u sameynayaan dadka abaaraha ay saameeyeen ee kusoo hayaamay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhalinyarada ayaa waxa ay bilaabeen in qaaraan ay kasoo ururiyaan xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo gaarsiinaya dadka saameynta ay ku yeelatay abaarta, xoolahooduna ay kusoo le'deen abaaraha baahsan ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Kaafi UK.
Dhalinyaradani oo halkudhigoodu yahay "Maalin qad walaalka quudi" ayaa waxa ay yihiin kuwo ku nool degmada Beled Xaawo, iyagoona isu soo abaabulay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen walaalahooda dhibaataysan. Dhalinyaradan ayaa maalintii saddexaad mid ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo waxa ay ka aruurinayaan raashin isugu jira bur, bariis, sokor, caleen, cusbo, iyagoona ku baaqay in laga qayb qaato taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo.
Walaal, albaabadiina fura, waxaad haysaan bixiya, waxaad bixin kartaan bur, bariis, sokor, saliid, caano, cusbo, oomo iyo waxaad dhiibi kartaan kabaha, waxaad haysaan iyo jirin dharka dhiibta. Walaale, wax bixi, meel lagu kala hara maanta ma lahan. Walaalka ooman gaajays meelaha kale. Walaale, albaabka hala istaago. Walaale, albaabka naga furo, albaab janna inuu Ilaahay kuu furo. Maanta waa gurmad walaal. Waxaan u istaagnay walaalka naga maarsada ee dhibaatada haysato, xaaladda ay ka cuntahay, xoolaha ka dhammaadeen, asagana dhimasho bilaabay, inaan ka geysana gacan. Walaale, waxaad dhiibi kartaa bur, bariis, sokor, calayn, cusbo, oomo, kabo, waxaad awoodo. La qaybso dhibka walaalkaada baahan ee bannaanka yaallo. Beesha caalamka waa laga tegey. Waxaa bedelay beesha waxbixiyaasha. Albaabkooda waa kuwan, waa albaab walbood hor istaagtaan. Horay ha loo galo, horay u galaa, horay u galaa.
Waxa la yidhahda ma jiraan. Annagu ayaa deeq bixiya, dad islaam ayaan nahay. Qoys walba hal qoys wuu qaadi karaa. Haddii qoysba uu qoys qaado, dadkii dhan baahida waa ka kaaftoomayaan. Barnaamijka annagu waxaan ogaanay waxyaalaha ay deeq bixiyaasha keenaan wax ayaga ay soo aruuriyeen inay yihiin, qaarkood laga soo aruuriyey kiniisada. Annaga dad muslim aanaan nahay, waa inaan annaga isu gurmanaa. Tijaabooyinka aan qaadnay waxaan ogaanay inaan wax badan qaban karno. Dhallinyaradan la magac baxay Maalin Qad.
Walaale, walaale, waa maantay gurmad inaan u samayno walaalaha annaga dhibaatada haysato. Waa tiimkii la magac baxay Maalin Qad Walaalkaa Quudi. Ujeeddada mee hadalkaa waxaa weeye, maanta hadday nuskiilo baasaa bisa kuu taallo, adigu ka qad, waayo hoos baad haysataa. Midaan hoos haysanin baan u wadnaa, mida xoolaha ka dhammaadeen, murugaysan, xaaladda ay ka cuntaan u wadnaa. Wax ku darsada. Maantay beesha caalamka way ka tagtay, waxay maraysaa beesha waxbixiyaasha. Beesha waxbixiyaasha meel kale ha u raadinina, waa albaabadiina. Maanta qad walaalkaa quudi. Waxaad baxsan kartaa burka, bariiska, sokorta, calaynta, cusbada, oomada, kabaha, dharka. Waxaad reebatayaysan jirin. Albaabka naga fur, albaabka gala, ka soo qaada. Beesha waxbixiyaasha wax ka soo qaada, beesha waxbixiyaasha wax ka soo qaada. Waa burka, bariiska, sokorta, calaynta.
Haddaba dhalinyaradan ayaan ahayn kuwa ku tiirsan dallad kale ama guddi abaare, balse waxa ay yihiin kuwa ka damqaday dhibaatada haysata walaalahooda ay abaartu saamaysay. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, Beled Xaawo.